Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Daawadayaal, xogo degdeg aynu haatan ka helayno magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa waxay sheegayaan in si degdega madaxweynaha dalka Turkiga uu ugu yeeray danjiraha Norway u fadhiya dalkiisa, waa ninka lagu magacaabo Erling Stoltenberg. Dowladda Norway ayaa la sheegay inay kusoo biirtay isbahaysigii Islaam nacaybka. Maalinimada berriya ayaa sirdoonka dalka Turkiga ogaaday in Norway laga qorsheeyey in lagu gubo kitaabka Qur-aanka ah. Dowladda Norway ayaa waxay noqonaysaa dowladdii saddexaad oo Iskandinafian ah oo falkaas samaysa. Durbadiiba markii sirdoonka dalka Turkigu ka war helay arrintaa, waxaa danjiraha looga yeeray qasriga madaxtooyada, halka barotikoolku xilliyadii hore uu ahaan jiray marka ay xaaladuhu degan yihiin in looga yeero wasaaradda arrimaha dibadda. Madaxweyne Erdogan ayaa si rasmiya ula kulmay danjiraha, uguna cagajugleeyey uguna goodiyey haddii aanay dowladda Norway tallaabada ka hortegin in ay cawaaqib kala kulmi doonaan. Goor hore oo maanta ahayd ayay madaxweynaha dalka Turkiga iyo afhayeenkiisa baarlamaanka Mustafa Şentop isku raaceen in golaha xeerdejinta iyo golaha fulinta ee dalka Turkigu ay ka wada siman yihiin difaacidda sharafta iyo cisiga Islaamka. Haatanna daawadayaal, waxaa arrintaa ku soo biirtay dowladda Norway oo iyadu hore uga tirsanay dowladaha deggan, laguna sheego inay yihiin kuwo siyaasad ahaan aan dhib badnayn. Balse waxaad mooddaa gaaladu haatan inay isog yihiin sidii ciyaaraha Olombikada ah dabkeeda laysugu dhiibi jirayna kitaabka Qur-aanka ah iyo gubitaankiisa iyo cadaawadda dadka muslimiinta ay haatan isugu dhiidhiibayaan. Arrintan ayaa waxay u baahan tahay go'aan deg deg ah oo wadajiray dadka muslimiinta ah wada qaataan. Madaxweyne Erdogan waxa uu ku wargeliyey safiirka in looga baahan yahay inuu haatan la xidhiidho dowladdiisa una sheego inay tallaabada noocaasa ka hortagaan. Lama sifilayo dowladda Norway inay hadalka Erdogan haatan dheg jalaq uga siinayso, maadaama ay dowladaha yaryarkaa ku andacoodaan in kitaab la gubo oo ay weliba iyagu ugu yeeraan buug la gubay inay tahay qayb ka mid ah xorriyadda hadalka. Balse waxaynu ognahay inaan la gubi karin Baybalka Kirishtaanka iyo weliba kitaabka kale Yuhuudda. Iska badaa kitaabadooda la gubee daawadayaal, hal eray oo khalada lagama sheegi karo dadka Yuhuudda ah, halka dowladaha reer galbeedka gebi ahaanba ay isku raacsan yihiin in sidii la doono loo aflagaadayn karo loona caayi karo dadka muslimiinta ah, gubitaanka kitaabadooda iyo waxyaabahooda muhiimkaana ay yihiin kuwo fasaxa. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa la sheegay arrintan inuu si weyn uga carooday, waxaadna caradiisa ka dareemaysaa waxaba uu dhinac maray barotokoolkii, isagoo danjiraha reer Norway ugu yeeray madaxtooyada kuna khasbay sida la sheegay inuu si deg deg ah inta uu ku sugan yahay madaxtooyada u waco dalkiisii, islamarkaana dowladda Norway ilaamaheeda nabadgelyada ugu wargeliso arrintaa berri maalinimada ay u ballansan yihiin dadka xagjirka ahi, lana joojiyo gubitaanka kitaabka. Waxa uu ballan qaaday haddii aanay sidaa yeelin inay ka qoomamayn doonaan, dadyowga muslimiinta ana ay ka aargudanayaan, weliba ay yihiin dad ku fiican sida arrimaha noocan oo kalea looga aarguto. Daawadayaal, madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa isaga tan iyo markii uu xukunka dalkiisa qabtay waxa uu ahaa mid u hiilinaya dadyowga Islaamka iyo diinteennaba. Balse waxaa meesha ka maqan gebi ahaanba aad mooddaa inay yihiin guri korontadii ka tagtay madaxda kale ee dowladaha adduunka. Dowladda Turkigu ma aha dowladda muslimiinta ugu dadka badan, sidoo kale ma aha dowladda ugu dhaqaalaha badan. Waxaynu ognahay inuu meesha ka maqan yahay gebi ahaanba dal ay ku nool yihiin 250 milyan in ka badan oo muslimiina, laguna magacaabo Indunuusiya, ahna dalka ugu dhaqaalaha badan dalalka Islaamka. Waxaynu ognahay dowladihii Carabta ahaa inay maalin bata ka dambaysa shidaalkoodii qiimo raqiisa ku siinayaan dowladaha iyagu kitaabadeena iyo diimaheenna wax ka sheegaya. Tan keliya hoose arrinta lagaga gudbi karaa waxay tahay daawadayaal, Carab iyo cajabba in dadka muslimiinta ah ay sinmaan, go'aan rasmiyana wada qaataan. Gaalada ayaynu ognahay inay yihiin kuwo baqa, haddiiba ay loo midoobayna aan ku dhiiran karin inay hal tallaabo khalada qaadaan. Daawadayaal, falalka noocaas ay indhawaalaba wadeen dowladaha reer galbeedka ahi inay yihiin kuwo ay si toosa ugu xumaynayaan dadka muslimiinta ah waxaa caddayn ahaan kaaga filan marka laga eego dhanka ganacsiga. Waxay ogaadeen Islaamku inay yihiin kuwo kala furfuran oo aan midaysnayn. Tusaale daawadayaal, Yuhuudda ay ixtiraamaan, haddii shirkad laga leeyahay dalka Norway ee surwalle jeemisa soo saarto, Yuhuudda adduunka ku nool oo dhammi waxay gadan kartaa 14 milyan oo jeemis. Waa ankee marka lagu daro.
Kuwooda sakaraadka oon kuba xaragoon karin dharka iyo carruurta yaryar, halka dowladda Norway jeemiska ay soo saarto ay gataan in ka badan 2 bilyan oo muslimiinihi. Iyagoo arkaya faa'iide inay ku qabaan dadyooga muslimiinta tiradooda, haddana maaha kuwa qiimeeya. Waxay ka doorbidaan inay mudnaanta siiyaan, madaxana saaraan 14-ka milyan ee Yuhuudda ah. Sababtuna waxay tahay, waxay ogyihiin muslimiintu inaanay israacsanayn. Haddiiba dowladaha muslimiinta ay si rasmiya u qaadacaan badeecadaha laga keeno galbeedka kuna beddelaan badeecado ka yimaada bariga fog, waxaa xaqiiqa 7 maalmood gudahood reer galbeed oo dhammi inay isu soo dhiibi lahaayeen, ankii aynu heli lahayn kursi golaha ammaanka Qaramada Midoobay ah oo matala labada bilyan oo qof oo adduunkan ku dulman, balse iyagu ah kuwo aan laga tira badnayna iyagu isdulmiyey. Daawada, warbixinteedaasu ma kula saxan tahay mise waa mid aad igaga soo horjeedo? Kusoo biiridda Norway ee kusoo biirtay gubitaanka kitaabkeenna muqadaska ana ma kula tahay inay tahay goose abeesaad hoos bay ka xiriiraan oo ay tahay arrin ay gaaladoo dhammi isla ogyihiin? Maxaynuse u la'nahay madaxdii kale ee muslimiinta ahayd? Fadlan aragtidaada igula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid.
السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل منا، واشف مرضانا، وارحم موتانا، واستر عيوبنا بسر سورة الفاتحة.